Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, oo shir saxaafadeed ku qabtay xafiiskiisa, ayaa ka warbixiyey adeegyada wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo waxqabadkeeda. Wasiir Gaafaadhi waxa uu bulshada la wadaagay sida ay wasaaradda horumarinta caafimaadku u samayso gurmadka iyo howlgallada iyo xaaladaha degdega ah xilliyada ay jiraan cudurdilaacyadu.
Waxaa jira in wasaaraddu ay inta badan ay la kulanto arrimo deg dega oo xanuuno dilaaca oo aan qorshaha ku jirin, sida xanuunkii Covidka, xanuunkii kuduudiyaha iyo xanuunkan xumadda ee haddeerto jira. Dhammaan wasaaraddu waxay diyaar garaysay howlgallo ballaadhan oo lagu baadhayo looguna adeegayo dadka xanuunadaasu ay haleeleen. Waana waxyaabaha keliya ee aan cidina iyadoo aan laga sii tabaabulshaysan ka duldhaca wasaaradda ka duldhaca. Laakiin alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wasaaraddu aad iyo aad bay uga howlgashay arrimaha. Maantana dhammaan cusbitaallada dalka waxaa heegan loogu yahay in ama jadeeca ha ahaato ama xumadan ha ahaato ama xanuuno kale oo maxaanku dhahday xilliyada isbedelaya yimaada ha ahaatee, sida shubanka oo kale uu ka mid yahay, in heegan loogu yahay, cusbital walibana uu hayo dad fara badan oo ballaadhan oo aan meel kale la geyn ee la geeyo xarumaha dowladda la geeyo. Dhammaantood dadkaasu waa dad ay u adeegaan xarumaha caafimaadku iyo gaar ahaan cusbitaalladu. Cusbitaalladu waxaa yaalla adeegyo kala duwan oo bilaash ku baxa. Waxaa ka mid a adeegga loogu maydho dadka keliyaha ka buka, kaas oo uu qofku ugu yaraan weygii 2 jeer loo maydho, inta badanna qofka 3 jeer loo maydho. Mar kasta oo la maydho waxaa ku baxa kharash gaadhaya $30. Taasuna waxay keentaa inta udhexaysa wiigii $60 ilaa $90 inuu qofka ku baxo. 3 cusbital ayaa iminka adeegaas ka socdaa: cusbitalka Boorame iyo cusbitalka Hargeysa ee cusbitalka guud ah iyo cusbitalka Burco. Dhammaan dadkaa waxaa loogu shaqeeyaa adeeg bilaasha. Dadkaasuna waa dad maalin walba soo kordhaya. Waxaa yaala cusbitaallada mashiino, maalin walbana waxaa la kordhiyaa mashiinada. Maanta waxaa yaala 20 mashiin oo cusub oo waxna loo qaybinayo cusbitaallada loo qaybinayo si loo gaadhsiiyo dadka adeeggaa u baahan. Meel adeeggaasi uu bilaash ka yahay, Itoobiyada aynu ku xigtana ha ahaatee, meel uu adeeggaasi uu bilaash ka yahay ma jirto. Waxaa ka mid a in dadka dumarka haruu foolan waaya qaliinkoodu inuu bilaash yahay oo aan wax lacaga la weydiin. Taasuna waxay ka mid tahay adeegyada bilaashka ay u bixiyaan cusbitaalladu. Dhammaan dadka laxaadka naafada ka ah lacag la-aan baa 100% loogu shaqeeyaa oo cusbitaallada ay ugu shaqeeyaan. Wax lacag ahoo dadkaa la xisaabiyaana ma jiraan. Dadka gurmadka degdega u soo dhaca iyaguna waxay ka mid yihiin dadka aan lacagta la xisaabin ee loo shaqeeyo. Xanuunkan iminka soo dhacay waxa ay wasaaraddu qaybisay 3000 oo marakanaaco oo loo qaybiyey cusbitaallada loo qaybiyey, taas oo lagaga ilaalinayo dadkan soo dhacay inaan kaneecada qaniinta aanay u gudbin dad kale u gudbin. Iyada oo wasaaradda caafimaadku ay howlo aada iyo aada xasaasiya ay hayso.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, waxa uu jawaab siiyey mas-uuliyiinta ururka Wadani, kuwaasi oo si aan xaqiiqda ku fadhiyin sharcigana baalmarsan wax uga sheegay cisbitaalka guud ee Hargeysa iyo wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland. Hadaladii wasiirkana waxaa ka mid ahaa:
In xisbiga Wadani uu bartilmaameed ka dhigto inuu maalin walba ka hadlo oo wax ka sheego caafimaadka, gaar ahaan ka socda cusbitalka Hargeysa. Waxa ay taasoo ayandarre ku tahay inay cusbitalkani inuu yahay cusbital ay dan yartu leedahay. Qof kasta oo meeshaas soo gala oo aan haysan adduun uu wax iskaga bixiyo waxa uu ka helaa ama adeeg didmadaa ku jirta iyo asqowgaa ku jira ayaa shalayto geeyey cusbitalka iyagoo iska afxidhan.
Oo aan meella ku baydhin oo aan qofna isdul taagin ayaa cusbitalkii oo aanay cidna wargelin. Waxay berrito noqonaysaa in sida dadka shacabkaa loo baadho in loo baadho oo la yidhaahdo askartuna ha idinka hadho, mobaaladana dhiga, kamaradahana dhiga, ilaa iyaga isu diiday. Haddii laakiin waxoodiba ay tahay inay uun ka dhammaan waayaan cusbitalka, dee madaxweynenimo iyo dooni maayaane, waxay doonayaan waa wasiiree. Dee markaa arrinkaasuna waa la eegi karaayo, wax la eegi karaa. Laakiin waxaan mar labaad ku celinayaa, cusbitalku maaha meel siyaasad laga baadho. Maalin walbana waxa dhaqaaqaya, haddii madaxweynuhu baxo oo arrimaha dibadda wax ka dhaqaaqaan, dagaal bay markaa u fuulayaan, halkaasay ku jeesanayaan. Haddii caafimaadka wax u kordhaan wax ka dhaqaaqaan, halkaasay u jeesanayaan. Waa dagaal hadba meeshii ay isleeyihiin waa bidhaamaysa ay ku qaadaan. Biga Waddani rag markaa iyo xukuumadda ku jiray oo uu Xirsi ka mid yahay, waxay ahayd halkii ay u guuri lahaayeen haddii uu Muuse guddoomiye noqdo. Maalintii uu Muuse guddoomiyaha noqdayna raggii waa raggaa ogeedana dhaqaaqay ee dabeedna Waddani galay. Taageerayaashoodan waxaanay ogeyn inay Xirsi iyo Ciro wax isu dhiibeen bay u haystaane, Ciro iyo rag badani inay xisbigan u wada sameeyeen baanay ogeyn.